Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Arbaco, 9-ka bisha Julaay sanadda 2025 oo ku beegan 14-ka bisha Muxaram sanadda 1447 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Donald Trump iyo Netanyahu ayaa kulankoodii labaad oo xalay ay yeesheen muddo 24 saacadood ah waxaan lagu gaarinin wax isafgarad ah oo la xiriira in la joojiyo dagaalka Gaza, iyada oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ka socdaan wadahadallo xasaasi ah oo dadban oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'il, waxaana jira qodobo si weyn la iskugu hayo. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa marinka Qase ka wada howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'il, waxaana ugu dambeeyey howlgalkii Beit Xanuun oo 20 askari oo Israa'iiliyiin ah dhimasho iyo dhaawac loogu geystay. Haddaba howlgalkan iyo kuwo kale oo ay wadaan iska caabinta Qasa maxay saameyn ah oo ay ku leeyihiin wadahadallada? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa si adag uga jawaabay hadal Israa'iil ee ahaa in ay doonayso heshiis kooxda reer Yemen oo ay ku joojiso duqaymaha Israa'iil u diiday har iyo hoyaad. Sbain oo laga bilaabay dacwad ka dhan ah Netanyahu iyo mas-uuliyiin Israa'iili ah oo loo haysto dembiyo dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyada oo xogaga iska caabintu ay ka warbixiyeen weerar hor leh oo ay ku qaadeen ciidamada duulaanka. Ukraine oo codsatay baaritaan ku saabsan adeegsiga hubka kiimikada ah ee Ruushka, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ka jawaabtay jawaabna ka bixisay eedeymo Suudaan uga yimid oo la xiriira in ay ku lug leedahay dagaalka dalkaasi ka socda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ku soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biiri, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Israa'il iyo Xuutiyiinta. Intii la socotay habeennimadii xalay wararka waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in Israa'iil ay doonayso heshiis ku aadan Qasa amaba Iiraan si ay uga badbaado weerarada Xuutiyiinta oo jiif iyo joog u diiday dadka Israa'iiliyiinta ah, islamarkaasina sababay go'doomin dekedaha Israa'iil ah iyo in diyaaradihii imaan jiray garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo kuwo kale ay hakad galaan. Haddaba hadal u muuqday inuu jawaab u yahay warka ka soo yeeray Israa'iil ayaa waxaa jeediyey guddoomiyaha golaha sare ee siyaasadeed ee Xuutiyiinta Mahad al Mashaat, waxaana mar kale uu ku celiyey in Yemen ay sii wadi doonto garab istaagga Qasa ilaa weerarka Israa'iil lagu hayo Qasa la joojiyo. Almashaad waxa uu hoosta uu ka xariiqay in si buuxda uu u garab taagan yahay ee wadahadallada xabad joojinta ee ay martigelinayso Qatar, kuwaasi oo u dhexeeya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, si loo soo afjaro dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee muddada dheer ka socday marinka Qasa ee go'doonsan. Almashaad waxa uu soo xigtay telefishinka Almasirah ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa isaga oo hadalkaasi kasii jawaabaya waxa uu si toosa fariin ugu diray kooxaha iska caabinta ah, waxaana uu yidhi: wadahadal gala adinka oo madaxa kor u haya, annaga ayaa idinla jirna.
Dhammaan awoodaha dadkeenna waxa ay idin hayaan taageero ilaa go'doominta la qaado, gardarrada la joojiyo, ayaa uu yidhi. Almashaad waxaa kale oo uu xusay in Yemen ay ku taagan tahay ee mowqifkeeda ay ku taageerayso marinka Gaza, sidoo kalena dadka shacabka Falastiiniyiinta lagu garab taagan yahay. Waxaa sidoo kale uu ku ammaanay ciidamada qalabka sida ee Xuutiyiinta Yemen, isaga oo tilmaamay inay yihiin kuwo heegan sare ugu jira difaaca dalka iyo ka hortagga duulaanka cadowga. Yemen waa goobta ay ka dhacaan dharbaxyada ugu dambeeya, mana ahan goob lagu soo qaldamo. Taasi waa waxa taariikhdu ay sheegtay, waqti xaadirka ahne waa ay caddaan doontaa haddii Eebbe idma, ayaa yidhi. Tan iyo bishii November 2023-kii Xuutiyiintu waxa ay wadeen weeraro isugu jiray gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku hayeen Israel. Waxaa kaloo ay weerar ay ku hayeen maraakiibta lagu xiriirinayo Israel. Bishii Janawari 2024-kii madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa amray weerar ka dhana Xuutiyiinta, laakiinse waxa waxba kama jiraan ay noqotay markii go'aankooda ay ka laaban waayeen kooxda Xuutiyiinta, iyaga oo si gaara u beegsanayay maraakiibta Israel, islamarkaasina sii bilaabayba in ay beegsadaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada ee Maraykanka xulafada la ah ee halkaasi maraya. Horaantii sanadkanne markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Donald Trump, waxa uu xoojiyey weerarada ka dhanka ah, halka uu isagu uu sii kordhiyey weerarada Xuutiyiinta iyo duqeymo ugu sii daray ee ka dhan ah. Waxaana ay kooxda Xuutiyiintu ayaguna ay sii bilaabeen in ay weeraro iyo duqeymo ka dhan ah maraakiibta ciidamada Maraykanka ay halkaasi ka fuliyaan. Donald Trump ayaa bishii May ee sanadkan ku dhawaaqay xabad joojin la xiriirta colaadda Xuutiyiinta, isagoo sheegay in Maraykanku uu joojin doono duqeynta lagu hayo Xuutiyiinta, taasi beddelkeedana ay iyagu joojin doonaan beegsiga maraakiibta Maraykanka ee ganacsiga iyo kuwa dagaalka ee halkaasi ku sugan. Waa tahay, markaan waxaynu eegaynaa xukuumadda Ukraine ayaa si rasmi ah waxa ay u codsatay ugana codsatay ururka mamnuucista hubka kiimikada ee magaciisa loo soo gaabiyo OPCW oo fadhigiisu uu yahay magaalada Hague ee dalka Holland inuu baaritaan ku sameeyo warbixin sheegaysa in Ruushku adeegsaday hub sun ah oo mamnuuc ah ee una adeegsaday ciidamada Ukraine, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Ukraine waxa ay codsigan ay u gudbisay OPCW kadib markii sirdoonka dalalka Holland iyo Jarmalku ay jimcihii sheegeen in ay hayaan caddaymo muujinaya adeegsiga ballaaran ee hubka sharci darrada ah oo ay Ruushku ka isticmaalayaan qadka hore ee dagaalka. Agaasimaha guud ee OPCW Fernando Arias ayaa sheegay isaga oo la hadlayay golaha fulinta ee ururka in xafiiskiisu uu kordhin doono dabagalka iyo kormeerka howlgallada ka socda aagga isku dhaca ee Ruushka iyo Ukraine, maadaama ay soo noqnoqdeen warbixino sheegaya adeegsiga walxa kiimika ah oo khatar ah. Maraykanka ayaa bishii May ee sanadkii hore waxa uu ugu horreeyey waxa uu ku eedeeyey ee Ruushka inuu isticmaalay walxa kiimika oo halis badan kana halis badan gaaska mid ah kuwii walxihii Jarmalku u adeegsaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Ururka OPCW oo ka kooban 193 dal oo caalami ah ayaa sanadkii hore sheegay in eedeymaha hore ee labada dhinacba ay wadeen aysan taageersanayn cadeymo ku filan inaysan haynin. Labada dhinacba Ruushka iyo Ukraine waxa ay si buuxda u beenayeen adeegsiga hubka kiimikada dagaalkan, kaasi oo si weyn u kacay markii Ruushku uu ku duulay Ukraine bishii Febraayo 2022-kii. Sirdoonka militariga ee Holland ayaa sheegay in ugu yaraan 3 askari oo Ukrainian ah ay u dhinteen adeegsiga hubka kiimikada ah, halka in ka badan 2500 oo qof ay ku dhaawacmeen dagaalka oo ay la xiriirta hay-adaha caafimaadka Ukraine, iyagoo sheegaya kana cabanaya dadkaasi astaamo la xiriira kiimikooyin. Isniintii Britain ayaa cunaqabatayn saartay 2 qof oo Ruush ah iyo shirkad Ruush ah oo qayb ka ahaa nidaamka ciqaabta hubka kiimikada ah si ay uga jawaabto duulaanka Moscow ku hayso Ukraine. Iminkana dhanka Imaaraadka Carabta haddii aynu eegno, afhayeen u hadlaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa si xooggan u beeniyey eedeymaha sheegaya in Imaaraadku uu hub uu siiyey dhinac ka tirsan dhinacyada kulugta leh colaadda dalka Suudaan, isaga oo ku tilmaamay eedeymahaasi kuwa aan sal iyo raad toona lahayn oo aan lahaynin wax caddayna, sida ay warisay shabakadda Bloomberg. Bishii May Suudaan waxa ay ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Imaaraadka Carabta, iyada oo ku eedeysay inuu weerar ku yahay dalka, gaar ahaanne taageerada uu la garab taagan yahay bay tiri ciidamada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Suudaan. Imaaraadku marar badan ayaa ay beeniyeen in uusan taageerinin ee taageerana uusan siinin RSF, waxaana uu ku adkaystay in aysan faragelin arrimaha gudaha ee dalkaasi Suudaan. Afhayeenka Imaaraadku kama uusan hadlin sheegashada diblomaasiyiin reer galbeed ah oo sheegay in Abu Dhabi ay dhistay shabakada taageero u ah RSF dalalka deriska la ah Suudaan sida Chad iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo foolleh wararkii ugu dambeeyey oo aanu Qasa eegi doono, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Waxaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho. Jawiga cimiladu waa 28 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 22 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 28 digrii centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 43 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 41 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 29 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 39 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 28 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 38 digrii centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Intaanu gudbin qodobada kale, aynu ka hakano qadar xaysiisa.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maantay oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaa baraha internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Markaane haddii aynu aadno dhanka Qasa, guutada Saraya al Qudus oo ah garabka military ee Jihaadul Islaami ayaa baahisay muuqaalo muujinaya dagaalyahanadeeda oo beegsanaya isu imaatin askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda gudaha aagga ay ku duuleen oo Khan Yunis ah, koonfurta marinka Qasa, iyagoo adeegsanaya madaafiicda mortarada loo yaqaano. Ila ku sugan isbitaalada marinka Qasa ayaa u xaqiijiyey Aljaziira in 26 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen duqaymo Israa'iil ay ka geysatay marinka Qasa tan iyo waa berigii saakay ee maanta Arbaca ah. Waa tahay, haatanne ee dhanka Spain haddii aynu eegno, maxkamadda qaranka ee dalka Spain ayaa si rasmi ah u bilowday baaritaan dembiyadeed oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo saraakiil sare oo ciidan oo Israa'iil ah, iyagoo oo lagu eedeeyey in ay galeen dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadantinimada. Kiiskan waxa uu salka uu ku hayaa weerarkii 1-dii Juun lagu qaaday dooni arrimaha bini'aadantinimo u socotay oo la oran jiray Madeleine, kaas taasoo ay qayb ka ahaayeen safar lagu doonayey in lagu gaarsiiyo gargaar marinka Qasa. Weerarkan oo dhacay kana dhacay biyaha caalamiga ah ayaa waxaa lagu eedeeyey in lagu adeegsaday diyaarado aan duule lahayn, gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo hub toosa, iyada oo sidoo kale la sheegay in si sharci darro ah loo xiray loona soo musaafiriyey rakaabkii saarnaa ee markabkaasi oo ay ka mid ahaayeen gabadha u dooda dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka ee Greta Thunberg lagu magacaabo iyo gabarh kale oo u dooda xuquuqda aadanaha Rema Xasan. Tallaabadan maxkamadeed ayaa waxay ku salaysan tahay sharciga Spain ee xukunka caalamiga ah, kaasi oo u ogolaanaya maxkamadaha dalkaasi in ay dacweyn karaan Dembiyada caalamiga ah ee halista ah, xitaa haddii aysan ka dhicin gudaha Spain. Garsoore Santiago Batres ayaa codsaday in la helo dukumiinti rasmi ah oo ka yimaada Israa'iil ee markhaatiyaasha doonida iyo sidoo kale wada shaqayn lala yeesho maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC, taasi oo horey u soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu bishii Novembar sanadkii 2024-kii. Tani waa markii ugu horreysay ee Spain ay bilowdo hanaan sharciyadeed oo maxalli ah oo si toos ah ugu wajahan madaxda Israa'iil, iyada oo ay la xiriirto ficilo ka dhana Gaza. Tallaabadan ayaana astaan u ah dadaalada sharciga ee caalamiga ah ee lagu doonayo in lagula xisaabtamo mas'uuliyiinta sare ee Israa'iil. Baaritaankuna waxa uu sababi karaa soo saaridda amaro qabasho oo caalami ah in lagu soo rogo. Waa tahay, markaana daawadayaal, xubintii falanqaynta ayaanu soo gaarnay. Xubinta falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta Donald Trump iyo Netanyahu ayaa kulankoodii labaad oo xalay ay yeesheen muddo 24 saacadood ah waxa aan lagu gaarinin wax is-afgarad ah oo la xiriira in la joojiyo dagaalka Gaza, iyada oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ka socdaan wadahadallo xasaasi ah oo dadban oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, waxaana jira qodobo si weyn la iskugu hayo. Dhinaca kalena, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa marinka Gaza ka wada howlgallo culus oo ka dhana ciidamada Israa'iil, waxaana ugu dambeeyey howlgalkii Beit Xanuun, 20 askari oo ciidamada Israa'iil ah ayaa dhimasho iyo dhaawac lagu geystay. Haddaba ee howlgalkan iyo kuwo kale oo ay wadaan iska caabinta Gaza maxay saameyn ah oo ay ku leeyihiin wadahadallada? Warbixin arrimahaasi ku aadan iyo waxa khubrada ay ka tiri waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo wadahadalada dadban ee u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israel ay ka socdaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu markii saddexaad martigelinayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo uusan labada hogaamiye isku afgaran hanaankii lagu dhammayn lahaa dagaalka Gaza ee muddada socday. Tani waxay imaaneysaa iyadoo la isweydiinayo haddii maamulka Mareykanka uu cadaadis ku saari doono Netanyahu inuu aqbalo in dagaalka la joojiyo lagana qaado go'doominta shacabka reer Gaza. Trump ayaa mar kale Netanyahu u muujiyay rabitaankiisa ah in la gaaro xalka ugu dambeeya ee khilaafka Gaza. Ka hor kulankiisii labaad ee Trump uu la yeeshay muddo 24 saacadood ah gudahood, Netanyahu ayaa ku tilmaamay wadahadalada socda kuwa adag, isaga oo sheegay inuu si toos ah ula socdo saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaana intaasi uu ku daray inuu wax kasta samayn doono si uu uga hortago in Xamaas ay maamusho Gaza, waxaana ay ku dooday, waa sida uu hadalka u dhigay, in natiijada ugu dambeysa ay noqon doonto in la sii daayo dhammaan maxaabiista, Xamaasna la jabiyo, Ghazana aysan halis ku noqon doonin Israa'iil. Magaalada Dooxa ayaa ah halka ay ka socdaan wadahadalada dadban ee u dhexeeya wakiilada Xamaas iyo Israel. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansari, ayaa sheegay in hadda laga hadlayo qaab dhismeedka wadahadalada ka hor inta aan la gelin wejiga ugu dambeeya, isagoo uu xusay in hadda laga doodayo warqad guud oo qaab dhismeed ah, balse faahfaahinta weli aan la gudagelin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka socda Dooxa, falanqayaashu waxay rumaysan yihiin in isha ugu weyn ee wadahadaladu ku jeedo ay tahay waxa ka dhacaya Washington dhexdeeda oo ay ku kulmayaan Trump iyo Netanyahu, sababtoo ah mowqifka Mareykanka ayaa ah midka go'aaminaya sheekada, taasi oo uu xusay qoraaga iyo cilmi baaraha siyaasadeed ee Israa'iiliga ah Yoav Stein. Waxaana uu sheegay in Netanyahu uu u baahan yahay cadaadis ka yimaada Mareykanka si uu u aqbalo heshiiska, gaar ahaana iyadoo 70% Israa'iiliyiintu ay rumaysan yihiin in aysan jirin faa'iido laga helayo sii wadista dagaalka Gaza, ayna suurtagal ahayn in ciidanka Israa'iiliyiinta ahi ay guul ka gaaraan. Intii Netanyahu uu ku jiray safarka uu ku tegay Mareykanka, isaga oo ku faanaya waxa uu ugu yeeray guulaha uu ka gaaray Gaza iyo Iiraan, ayaa waxaa dhacay howlgalka Bayta Xanuun oo dhacda waqooyiga marinka Gaza, kaasi oo ay fuliyeen cutubyada Al-Qassam oo ah garabka militari ee Xamaas, isla markaana howlgalkaasi lagu dilay ilaa 6 askari oo Israa'iiliyiin ah, halka lagu dhaawacay 14 kale. Taasina waxay qalqalgelisay qorshihiisa, waxaana uu ka dhigay mid aan awood u lahayn in shuruudihiisa uu kusoo bandhigo Trump hortiisa, sida uu sheegay cilmi baare ku takhasusay arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Oo lagu magacaabo Siciid Siyaad, isagoo isweydiiyey sidee buu Netanyahu ugu qancin doonaa Trump inuu qaban karo Gaza islamarkaana uu tirtiri karo Xamaas. Dhankiisa, Mohamed Mustafa oo ah aqoon-yahan iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu uu doonayo in dagaalka Gaza la joojiyo, balse uu ku dhammaado si isaga danihiisa siyaasadeed u adeegta. Waxaana uu doonayaa inuu ka helo Washington aragti cad oo ku saabsan waxa dhici doona kadib dagaalka, maadaama uusan isagu haysan wax qorshe ah. Wuxuuna rabaa in Maraykanka uu siiyo damaanad ah in Xamaas aysan awoodeeda dib ugu soo ceshan, hubkana laga dhigo oo hogaamiyayaasheeda laga saaro marinka Gaza. Fikradaha hadda ka dhex guuxaya Israa'iil waxa ay muujinayaan rabitaanka Israa'iil ee ah inay dib uga baxdo Gaza oo ay kaliya ku ekaato aagaga xadka ah oo ay ugu yeertay kuwa ammaanka, dagaalkana la joojiyo, iyada oo la raadinayo xal siyaasadeed oo bedelatan Xamaas, iyada oo mar kasta oo ay dareento baahi ay fulin karto weeraro military, isla markaana ay ku tiirsan tahay damaanadaha ay Maraykanku siiyaan. Dad badan kuma degdegayaan in Netanyahu uu dhammaynayo wadahadalada Dooxa ilaa uu ku dhammaysto wadahadalada uu la leeyahay Trump si uu u helo waxa uu rabo. Sida uu Netanyahu u leeyahay qorshayaal iyo xisaab, Falastiiniyiintuna waxa ay leeyihiin dalabyo iyo rajooyin, kuwaasi oo ugu muhiimsan tahay inay isku sii nagaadaan dhulkooda oo ay ismaamulaan, islamarkaana aan qori caradiis loogu sameyn hoggaan aysan dooran, balse iyagu isku raacaan oo ay doortaan cidda maamulaysa Gaza iyo Daanta Galbeedna loo sameeyo hal maamul. Qodobka ugu weyn ayaa ah in shacabka Falastiiniyiintu aysan u hogaansamin rabitaanka Israel, ayna sii wadaan daalinta iyo weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iiliyiinta ah, iyagoo khasaaraha ugu badan ku gaarsiinaya goobaha dagaalka ciidamada Israel ee duulaanka ah, taasi oo ah shaqada kooxaha iska caabinta. Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda Jenaraal Faiz Al Duweyri waxa uu carabka ku adkeeyey in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay weli haystaan hubkoodii, xoogoodii iyo weliba sidoo kale maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza ku sugan, ayna sidoo kale fuliyaan howlgallo adag oo cajiib ah islamarkaana guuleysta, sida kii ka dhacay deegaanka Beytxanuun, kaasi oo lagu tilmaamay howlgal tayo sare leh. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waad mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo aan halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.